Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweyne Farmaajo ayaa la filayaa inuu kulan la qaato dhigiisa wadanka Kenya, Master Uhuru Kenyatta. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan nagu soo diray waryahaga Maxamed Macalin Mustaf.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa ka mid ahaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya, waxaana lagu wadaa in kulamo kala duwan uu la qaato madaxda dalkaasi, islamarkaana uu kala hadlo arrimo dhowra. Agaasimaha warfaafinta xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa ka warbixiyey ujeedka safarka madaxweynaha iyo wafdigiisa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow soo gaaray magaalada Nairobi. Madaxweynuhu waxaa halkan uga bilaabatay booqasho hal maalin ah. Waxaa garoonka Jomo Kenyatta kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda dalkan Monica Juma iyo sii hayaha safaaradda mudane Cali Maxamed Sheekh iyo howlwadaanada safaaradda. Madaxweynaha ayaa intuu halkan ku sugan yahay wuxuu wada hadallo la yeelan doonaa dhigiisa dalka Kenya, mudane Uhuru Kenyatta.
Maxamed Macalin Mustafa, Kalsan TV, Muqdisho.